Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli Abuukar Baalle oo Qaramada Midoobay fadhiya dalka Soomaaliya uu dacwad ka dhana u gudbiyey Qaramada Midoobay, taasi oo ka dhana maamulka Muuse Biixi iyo weliba ciidamada dagaalka kula jira xoogaga SSC. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa in uu khalkhal amni ka jiro kadib markii laysku khilaafay cidda shidaalka keenaysa, taasoo la sheegay Mahad Salaad iyo koox in ay xidheen. Warar kale ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo oo ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab oo dagaallo xoogan lagu qaaday gobolada dhexe iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda dalka Soomaaliya. Gooniow, haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood, maxaa ugu dambeeyay horta maanta?
Horta Faragodo, magaalada Laascaanood dagaal goosgoos ayaa ka socda, maalinta 18aad galay. Ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC aad ayay u dagaalameen, inkastoo dagaalku goosgoos oo yahay. Laakiin garaadada oo hadlay maanta waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay hoostegi doonaan, go-aanka dowladdana laga sugi doono, ayaguna ay dowladda Soomaaliya ay ka sugayaan in maamul ugu soo dhawaaqaan meesha, ciidamana ay geyso. Marka xabadihii iyo madaafiicdii faraha badnaa maanta aad uma jiraan, laakiin waa marba waxbaa dhacaya. Marka waxaa la dhihi karaa SSC deegaanadeeda waa ciidamo kaloo hor leh ayaa usoo kordhay, weliba beesha Gabooye oo ciidamo keentay ilaa 50 nin oo hubeysan oo banaanka iskeentay. Marka waxaa umaleysaa in SSC ay gurmad aada u weyn ay helayaan, weliba taageero dhanka maaliyadda iyo daawada iyo waxyaabahaasna waxay ka helayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Marka reer SSC hadda way isugu toosan tahay, sida horena ma aha, taageero fara badan oo dhinacyo badan kala duwan lehna way heleen. Marka waxaa la dhihi karaa garaadadu maadaama ay caddeeyeen mowqifkooda aysan weligoodna hoostegi doonaan Hargeysa, waxay sheegeen inay Muqdisho hoostegi doonaan halkay Hargeysa ka hoostegi lahaayeen. Marka doodii iyo micnaha isqabsigii iyo dagaalkii weli waa sidiisii. Somaliland waxay ku adkeysanaysaa inay gacanta ku dhigi doonto magaalada Laascaanood, laakiin wakiil ka socdo Qaramada Midoobay iyo nin ka socdo Maraykanka ayaa waxay gaareen Hargeysa, kuwaasoo wadahadal la geli doono Somaliland si dagaalka inay joojiyaan lagu qasbo. Marka maanta xabadii waa gaabis, aad uma jirto, waana sida horena ma aha. Laakiin waxaa jirto dowladda federaalk Soomaaliya waxay dacwad ka gudbisay Muuse Biixi Cabdi, waxayna sheegtay arrinta Laascaanood in loo aqoonsado dembiye dagaal, maadaama dad fara badan oo gaaraya ilaa iyo 200 lagu dilay Laascaanood, 500 oo qofna lagu dhaawacay. Waxay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya arrinta Laascaanood Qaramada Midoobay ka hor sheegay, weliba Abuukar Baale, in dadkaas halkaasi xasuuq dambi ee bini-aadanimo aada u culus oo Muuse Biixi Cabdi ka geystay, weliba maxkamadda lasoo taagi doono Muuse Biixi, weliba ay codsadeen. Marka waxaa umaleysaa Muuse Biixi inuu jadwal siyaasadeed oo fara badan oo kusoo furmay, sidii asaga wax umaleynayan aysan ahayn. Dagaalka faraha badnaa uu ku adkeysanayeen inuu dhiiqa kala kulmi doono, iyadoo laga yaabo in Muuse Biixi looga yeero maxkamadda Hague ee magaalada Holland, ee wadanka Holland.
Arrintan markasta uma muuqato mar haddii safiire iyo diblomaasiyiin ay magaalada Hargeysa tagaan oo wadahadal laleeyahay hala galo, so uma eka qoladan dee in ma garanaysaa masiirkooda loo dayn doono iyo inay dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaan.
Hadda haa, laakiin hadda meesha nimanka tegaayo Muuse Biixi Cabdi waxay ku cadaadinaya in dagaalka uu joojiyo. Ninkana nin dagaal inuu joojiyo rabo ma ahin, awood ayuu isbidaya. 32 sano aana dagaal aan wax dagaal aan gelin ayaan macnaha hubkeyga iyo saanadeedii waxayga aan haystaa uu leeyahay. Marka kalsooni isku qaba oo ismuujinaya, kalsoonidiisana ma dhaafsaysno Gooja Cadde iyo duleedka magaalada Laascaanood ma dhaafsaysno. Marka waxaa fiican inuu markaad kalsooni muujinayso inaad walba ismuujiso, waxa samaynaysid ama ballanqaadka ama dhaarta aad samaynaysid inay kaa muuqato. Muuse Biixi waxyaabaha uu ku adkeysanaya ama inuu doonayo magaalada Laascaanood inuu qabsado iyo deegaanada ku dhowdhow waa un niyad uun, laakiin wuxuu awoodo ma aha. Ciidamada SSC waxaa umalaysaa gurmudka ugu badnaa inuu soo gaaro, weliba ciidamo cusub oo weliba aad u labisan, weliba qaabka u qalabaysan inay ciidan yihiin aa ujeedid. Kuwii hore jabhaddaha meelaha ka dagaalamaya ma aha, ciidamo kalaa soo gaaray oo aad u tababaran. Marka waxaa la dhihi karaa SSC meela jirtaba waa isaga imaaday, wixii aan usoo gurmadan way soo dhaweysay, saadkoodii iyo waxoodana u dhamaystirayin. Marka waxay dhaheen jilbaha inaan u aasno Somaliland ayaan diyaar u nahay. Marka Muuse Biixi Cabdi wixiisa waa bushgarayn uun, inuu bushgareeyo oo isku dayo inuu Laascaanood qabsado ama inuu madaafiic ku garaaco ama inuu saan sameeyo, laakiin sidii la rabay uma dagaalami karo, dad deegaankooda joogana lagama reyn karo. Ma fahamte? Marka dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa Muuse Biixi hadduu dagaalkaas sii wado, iyadoo la leeyahay wejiye kale ayuu dagaalku yeelan doonaa.
Gooniyow, dhanka kale waxaa jiray in ciidamo fara badan oo saraakiil ay ku jiraan inay kasoo goosteen ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe oo ahaa generaal Ka tirsan ama qeybta koonfurta haysta ee maamulka Somaliland. Marka arrinta sooma eka in xataa maamulkii ciidamadii kaga jiray ay ka kala dhaqaaqayaan?
Haa, dee ciidamadani horta intooda badan waa laga saaray meesha, oo waxaa laleeyahay ciidamadii SC oo marka hore dagaalka ku jiray oo weliba la safnaa Somaliland meesha way ka baxeen, oo hadda intooda badan waxay u galeen SC. Kuwa ugu dambeeya Mahad Cabaash ka garab shaqeynaya shalay ayay ka baxeen oo waxay u galeen SC. Marka kuwo kalena way jiraan. Kuwan hadda soo fakadan waxay sheegeen in mar isku dayeen inay soo baxaan, laakiin Mahad Cabaashi ka war sugayeen maadaama uu yahay taliye muhiim ah. Marka ayagu waxa waye wax suuragal ah ma ahan, sida wax ku wadaana si toosa ma ahin. Marka waxay go'aansadeen inay iskaga soo tagaan, ayna kasoo dhamaadaan SC, maadaama ay kasoo dhamaadaan Somaliland, ayna ku biiraan dadkii ay kasoo jeedeen. Waxayna sheegeen Mahad Cabaash inuusan ahayn nin diyaar u ah inuu kusoo biiro SC oo dadkiisa difaaca diyaar uma ahan ay leeyihin. Hunguri ayuuna meesha ku haystaa. Marka hungurina wax ma taraayo, dadkaada, shacabkaada, hooyooyinkooda, walaalaha ayaa la dhameynaya ayay ku dheheen. Marka haddii hadhow SC ay noqoto maamul madax banaan, ragga saraakiisha oo Mahad Cabaash ka mid yahay ee Somaliland la safan meeshay aadi doonaan ayaga og. Somaliland hadhow haddii Dhulbahanti iyo Isaaq ay kala go-aan oo arrinta Somaliland ay kala dhamaato oo nimankan dowladda Soomaaliya ay hoos tagaan, hadhow waxaa waye Mahad Cabaashi iyo saraakiisha la jiro hadda ilaa dhowr sargaal oo kale la sheegayo kuma soo laaban karaan, maxaa la yidhaha, SC. Halkaasna ma sii tegi karaan oo maxaa la yidhahdaa Somaliland marka waxba uma ogolaanayso. Waxay leeyihin saami qaybsiga wax ku helayseen meesha way ka baxeen. Marka annaga maxaan ugu heysatay ordaha naga taga. Marka hadhow weji uma yaalo haddii ay u suuro gasho garaadada sida ay rabaan iyo qorshahooda. Hadday u suuro gasho, Mahad Cabaashi ragga la midka ah uma suuragelayso inay SC kusoo laabtaan, in meelo kale iyo Etoobiya wadamo kale ay iska dhiibi karaan. Saas ayay noqonaysaa. Marka fargoda waxaa umalaysaa Muuse Biixi Cabdi siduu iskugu dayayay inuu reer SC ku caburiyo ama xoog ku qabsado, madaafiicda ku garaaco, 18 maalmood oo madaafiici dagaal ah inuu waxba keenino, wax kasoo naasacdaada aysan jirin. Haddana aanan ka ahayn in dad dhintay, dad shacab ay dhinteen, dadna ay dhaawacmeen, in aan ka ahayn wax kaloo ka faa'iiday haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa la dhihi karaa, Fargodow, Muuse Biixi Cabdi madax adeegiisii iyo dadkii shacabka ka hor yimiday, qabilaadkii reer Somaliland dhammaantood ka hor yimiday, iyo weliba mucaaradkii marka hore ka hor imaadsanaa, keligiis inuu ku noqdo amalaysa dagaalka in qabqabla ee dagaal ayaa ninkan lagu sheega weligiisba uu ahaa. Marka waxaa la dhihi karaa, Fargodow, reer SC waa isku tashteen, go-aan cad ayayna qaateen, waxaana ugu dambeyn ay guul ka gaari doonaan inay difaacdaan dalkooda iyo deegaanadooda, weliba calanka Soomaaliya ay kor u hayaan inay kula biiri doonaan. Inkastoo, Fargodo, warar soo baxay ay sheegayaan in Xashi Maxamuud oo xagaaldaacinayo arrinta Laasacaanood. Waxaa laleeyahay haddii la yidhaahdo maamul goboleed kalea kusoo kordhay, budget iyo wuxuu rabaa siyaasad kale iyo dhaqaale kale. Marka Xasan Maxamed arrintaas uu ka gaabinaya laleeyahaba oo arrin kaloo soo baxda waayo waxa dadka sida wararka ay sheegayaan 100% inay saxta ma hubnaa, laakiin waxaa laleeyahay qorshaha Xasan Maxamed oo diidan yahay laba maamul goboleed oo beesha Daarood ah ayaa jirtay oo Puntland iyo maxaa la yidhaha Jubbaland ah. Waa la kari waayey siyaasad ahaan. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ku wareeray, waxaa ku wareeray isheeg ninka la yihahdo Xasan Sheekh. Waagii Sheekh Shariif oo ku wareeray Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo awgeed Gaalkacyo 1, Gaalkacyo 2, shirarka dhici jiray Sheekh Shariif waa xasuusanaa. Xasan Maxamuud waqtiga afartii sano waxaa ku dhamaaday maamul goboleed. Farmaajo hadda sidoo kale wareer iyo isqabqabsi iyo ciidamo ku daabula ku dhamaaday. Marka maamul goboleedyada inta ugu badan ee awood loo waayey waxay ahaayeen maamul goboleedyada beesha Daarood oo ay ka mid ahaayeen Puntland iyo Jubbaland. Kuwa kale waa laga adkaaday oo dowladda ku biirayeen, laakiin labadaasaa laga adkaan waayey. Marka Xasan Maxamuud wuxuu ku fikiraa maamul goboleed oo beesha Daarood oo saddexaad hadduu soo galo, marka baashi 50-50 ayay noqonaysa, saddex maamul goboleed, saddex maamul goboleed ay noqon doontaa. Marka lagama rayn doono hadhow, lagama adkaan karo. Madaxweyne yimaado ama kan hadda joogaba culeysaa ku furmi doono. Marka Xasan Maxamuud wuxuu ka carar leeyahay in maamul goboleed kale oo kusoo biiro, weliba beesha Daarood ah inuu kusoo biiro maamul goboleedyada. Siyaasaddaas dhan way jirtaa laleeyahay, oo hadda Xasan Sheekh sababta uga gaabinayo weliba oo micnaha dagaalka ciidamada u geynaynin, waxyaabahaasoo kale naftigeeda meesha ku jirtaa laleeyahay.
Arrintaa marka soo ma iman karto in haddii qoladan loo daacad bixi waayo oo maamulkooda la aqoonsan waayo in ay laba heshiin doonaan, maxaan ku dhahay, Somaliland oo dee si cadho aba ay uga mid noqon karaan? So arrintaas suuragal ma aha?
Hadda waa suuragal, laakiin dee qorshaha Xasan Maxamuud asaga ku fikiraya, qorshaha laga dhaadhiciyey wuxuu yahay in maamul goboleed kale oo budget gooniina u baahan yahay, hadhowna uu noqon doono maamul goboleed lagu wareero.
Budgetka wixii caalamku ay ku taageerhayaanna caalamkaa kusoo dari, wixii kalena iyaga canshuurtooda urursan oo howlahooda waxaysan.
Horta canshuur hadda meeshaas laga aroorin karo hadda saas oo u badan ma jirto, laakiin mar walba maamul goboleedyada dhaqaale ayaa lagu kabaa oo dowladda Soomaaliya miisaanada ay Muqdisho ay ka aruurisay iyo tan beesha caalamka inta waa la isku daraa, kadibna waa la qaybiyaa. Marka maamul goboleedka mar walba lacag kaaga baahan, bil walba 150 mil, baalki 1.5 milyan, 2 milyan, 3 milyan oo dollar ay qaataan oo mushaaraadkooda iyo waxooda iyo ah. Marka maamul goboleedyada dhan, xataa Somaliland ha qaadato. Marka qorshaha oo asaga Xasan Maxamed oo ka baqayo in ay meeshaas kusoo biiraan qolo kale wuu diidan yahay. Somaliland inay la midoobaan oo isheeg maxaa la yihahdaa oo Toos ula midoobaanna asagoo Xasan Maxamuud ma rabiyo in Somaliland ay wadna xanuun ku noqdaan wuu rabaa, haddana in maamul madax banaan noqdaan ma rabiyo, taasoo kale suuragal ma aha. Marka dadka siyaasiyiinta qaar waxay u falanqeynayaan in Xasan Maxamuud uusan ogoleyn in maamul goboleed kale oo beesha Daarood ka soo jeedo in laga sameeyo Soomaaliya. Marka sina waa u rabaa, sina uma rabo. Marka waa arki doonaa wixii run ka noqdo arrintaas maamul goboleedka iyo qorshaha Xasan Maxamuud. Waa arki doonaa markuu safar ka soo laabto ayaa la ogaan doonaa inuu ku qanacsan yahay in macnaha arrintaasi ay sax tahay ama inuu si toos u taageero oo ciidamo iyo maxaa maamulka ay ka codsadeen inuu u sameeyo. Waa horta waa la arki doonaa, laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud kama faa'iideysan sidii laga rabay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo saacadda oo ka faa'iideysan lahaa ciidamo Haramcad iyo Gorgor iyo ciidamo kaloo fara badan intuu geeyo oo isla markiiba jawaab deg deg ka bixiyo Somaliland markay qayliso oo dhihi lahaa ka tag meeshan. Ma ogtaba Farmaajo ma qore baled xaawato ciidamada geeyey, meel walba u geeyey, Baydhabo geeyey, Robo soo xiray.
Wax idin yaalla ma leh.
Ma Farmaajo ma qoraba, isla markii ciidamo geey lahaa Haramcad Gorgora lagu dhex arki lahaa meesha ayagoo iska soo duubaya kaamirada.
Ayagoo
Ha, marka waxaan dhihi karnaa Xasan Maxamuud sida la rabay uguma faa'iidaysan, laakiin maalmaha soo socda ogaan doonaa waxa uu ka dhaho iyo go'aanka laga qaato.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku yara dhaqaaqno dhanka koonfurta iyo magaalada Muqdisho, waxaa la tilmaamayaa in garoonka weynaa ee Aadan Cadde in qalalaase ay ka jirto. Arrintaasi maxay ahayd?
Horta arrintani dabajiidkeedu waa badan yahay. Ninka Caananug ahaa oo wasiir dowlaha ahaa wuu iscasilay wasaaradda maxaa la yidhahdaa, gaadiidka iyo duulista hawada ayaa iscasilay, wuxuuna sheegay in corruption baahsan uu ka jiro wasaaradda. Gabadha wasiirka ka ah wasaaraddana waxaa waaye Fardowse lagu magacaabo. Waxay sheegtay in arrintaasi wax isqabqabsi uu jiro, weliba shidaalka laysku haysto, oo arrinta shidaalka yaa keenaya ee meesha laysku haysto. Diyaaradaha shidaal keenidooda waxaa leeyahay Mahad Salaad ayay u xirneyd, haddana waxaa leeyahay qolo kale ayaa ku qabsatay, wasaaraddiina muran ay ka keentay. Marka meesha dhanba corruption isqabqabsi ayaa ka jiro, hakad ayaana galay eelaboorka ganacsiga iyo shaqadii maanta. Marka Faragodow, waxaa umaleysaa qolo qaadka loo xiraya, qolona waxaa loo xiraya shidaalka, dowladdeena ku jiraan. Marka waxaa umaleysaa in canshuurtii dhaqaalihii lakasoo kale kheyraadkii dalka ka soo baxay, weliba wixii dalka dibadda ka imaanaya, in canshuuraad la dul saaranayo. Qolo walba wax loo xiray, Mahad Salaada waxaa loo xiray shidaalka, Liibaan Shuluqna la yirahdo iyo Rooble waxaa loo xiraya lagu leeyahay, isheeg iyo wasiirkii hore ee maxaa la yirahda amniga, ninkii la jira 30 jir iyo 30 milyan qaadka u xiran, qolo kale waxbaa u xiran, qolo dekada u xiran. Marka waxaa umaleysaa in macnaha Soomaalidu aysan daacad macnaha aysan ahayn qaabka wax u shaqeynayan. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waqtigiisa waxaa lagu eedanaya in xaaskiisa Zaynab iyo nin Xasan Farmaajo la yiraahdo asaga la dhashay in qaadka Etoobiya laga keeni jiray u xirnaan jiray. Haddana waxaa umaleysaa sidoo kale in barnaamijka uu sidiis ku sii socdo. Marka mar walba oo dowlad ay imaado, waxay rabta ahaatee, inay dad ay qaraabada ama saaxiibo la tahay inay wax u xirto, horta wax wanaagsan ma aha. Hadda Mahad Salaad waa tii lagu dhegnaayo, xilalow dad ku taxayo, meel walba xilal ka dhigtay oo dekadii elboorka meel walba asaga geystay oo tii la dhahay oo Muuse dhahay wixii dhan usugaa leh. Marka hadda usugaala way ka tagtaba. Hadda marba shidaalka haddii loo xiray oo shidaalka elboorka la keenayo, weliba shidaal la'aanaa dhacda maanta, shidaal waa la waayay maanta. Haddii loo xiray xataa waxba ma soo kordhino, shidaal maba lahanba maanta. Diyaaradii waxay u hakadeen le shidaalka loogu diyaarin jiray diyaaradaha hadda meesha diyaar kuma ahayn. Marka qofaa shidaal loo xiray, shidaalkiina wuu waayey. Taasoo kale waa ceeb iyo sumcad darro dowladnimada Soomaaliyana waxay ku tahay sumcad darray ku tahay. Laakiin Xasan Maxamuud ayaa dhibaatadaas dhan ka dambeeyo. Waxaa leeyahay rasaarihiisu aan aad u shaqaynayn oo waxyaabaha dhibaatooyinka xataa aan xalli karin, oo markii dhibaato ay dhacdo madaxweynaha la sugayo oo madaxweynaha safar ku maqan dhahayo, "War Xasan Maxamuud oo saasaa jirta, soo orod, arrintan kaala xalli." Waana rasaarihii dhamaayo dalka.
Hay, muxuu dhihi?
Wuxuu leeyahay Xasan Maxamuuda aan gaarsiinayna arrinta. Markaa ugu dacwootay wasiirka hadda wasiir dowle Cananug leeyahay, wuxuu dhaha afar jeer ka badana waxaa u dacwoodo dhahay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu meeshaan qaladaa ka jiro, corruptiona ka jiro, dadka shacabka Soomaali dhibaataa lagu hayaa, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada corruption aad u weyn ee laboorka iyo meel walba ku haysaa. Marka wuxuu dhaha niyona soo dhex galo, arrintan kaala qabo. Afar jeer aan ugu dacwado dhah, waxba dheg jalay ima siino dhah. Waxa markii ugu dambeysana waxuu dhaho yiri waxaan madaxweynahan arrinta u gudbinayna. Marka adigu ra'iisul wasaarihii waddanka wasiiradaadina dhehda madaxweynaha u gudbina, wasiirada madaxweynaha soo magacaaba mise adaa soo magacaaba? Taas in la isweydiiye waay. Teeda kale Rooble ra'iisul wasaaraha waxaa la dhahaa ra'iisul wasaare fiican ma ahayn, laakiin go'aan uu qaadan jiray, waxna waa kala bedeli jiray, waxna uu shaandhay jiray, qaladaadkana uu sixi jiray.
Rooblaskiin bu ah.
Ha, Rooble Skiin oo ah howshiisa wate, Khayra howshiisa wate. Ninkii ra'iisul wasaarayaasha hore Cabdulla Gaas iyo niman ragay ahayn, howshooda wadan jireen. Laakiin ninkii la yidhaha hadda, ninkan hadda la yidhahdo aamusan oo iska aamusan ee la yidhaha Xamse Bare, wuu iska aamusan yahay, sidii biniaadamkina u noolaana waayo leeyahay. Markuu hadlana wuxuu leeyahay inay sida biniaadamka u noolaano, marka kalena waxaa wax fiican ma sheegayo. Marka waxaa fiicnaan leed in ra'iisul wasaaraha ay karti ay ka muuqato, waxyaabaha qaladaadka jirana in marmarka qaar in ceebta dowladda banaanka u baxda ma wanaagsan. Eelaboorka dhammaa shidaal la'aan ku dhacdo waa ceeb, weliba qofaa loo xiray oo keeni waayo waa ceeb. Marka waxaa fiicnaan lahayd saan si dhaanto.
Isaga laftiisu xoogu soo yar kacay baa la leeyahay oo waxbaa loo yar xidhay, maxaa ka jira?
Isaga laftigiisa waxbaa loo xiray miya? Waa meel gooni u xiran.
May, waxaa loo xidhay maxaan ku dhahay, bahashii taarigada iyo waxbaa loo xidhaan maqlay.
Haa, taargooyinka waa loo xiray miya asagana? Oo Taargooyinka baabuurka oo halkaasoo lacag ka helaya.
Ra'iisul wasaare.
War haddii wadankii dhammaanba haddii qole wax loo xiraayo, annaguna wadankii baan ku laabano si wax noogula xirxiro.
Ma jirta arrintaas, waa culus tahay.
Arrin wanaagsan ma aha. Marka niho xaaladda meel xun ay maraysaa, marba haddii wax laisku xirxirayo dhibaato ayaana ka jirta Fargodow. Waa arki doonaa arrintaas meesha ku dhamaato, isqabqabsiga iyo Mahad Salaad iyo beesha Habargidir oo lagu dhegan yahay iyo Xasan Maxamuud oo beelaha Soomaaliyeed ay ku kaceen. Weliba waxaa leeyahay beesha Mursade iyo beesha Xawaale iyo Abgaal saddexda waxay ku kacsan yihiin madaxweyne Xasan Maxamuud. Shir ayaana ugu qabsoomi doona magaalada Muqdisho maalinta 6da bisha ay tahay, bisha soo socota ee March, ilaa iyo 10ka bisha ayuuna socon doonaa. Marka shirkaas waxaa looga soo horjeedaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, isagoo sheegay in saami qaybsiga beelaha oo dembi weyn ka galay. Waxaa kaloo jira kursigii Fahad Yaasiin in laisku haysto oo beeshii uu kasoo jeeday Fahad Yaasiin iyo raggii kursiga qaadan lahaa iyo wasiirka waxbarashada iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya asagana qolo ka wato oo nin kaloo professor oo jaamici wato iyo waxyaabihii o dhan ay isku qabsadeen. Weliba kursiga waxaa leeyahay waxaa loo soo wareejinaa magaalada Muqdisho, waa laga soo wareejinaa Beledweyne. Marka beelihii loo dhex maraa oo lacagii iyo waxbaa la kala laaluushaya. Marka taasna doodaa ka taagan Fargodow. Marka dowladda dhan waxaa umalaysaa inay madaxa iskula jirto, markay madaxa la kala baxdo ayaan arki doonaa meesha arrinteeda ku dambeysa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo stuudiyaha igula sugan intaan daawadayaal
Waxaan ku daraynaa Fargodow dagaaladii gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal aad u qaraar. Weliba duqeyn ay ka socoto galabta soo u bilowday, dagaal iyo duqeyn aan joogsi lahayn.
Ayaa isku dagaalaya?
Waxaa is dagaalaya Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo gobolka Banaadir maxaa keenay?
Gobolka Banaadir maa gobolka Hiiraan waa.
Gobolka Hiiraan.
Ha, gobolka Hiiraan isku dagaalayan. Fiidow ma la yirahdo?
Waa garta.
Dagaal ka socda weli deegaan Show la yirahdo. Show weli ma maqash?
Ma maya.
Deegaan Show la yirahdo iyo Fiidow waa isku dhow yihiin, dagaala ka socdo.
Magacyadoodan leeyahay.
Ha, dagaal culusaa ka socdo. Marka duqeyn way hor socotaa oo ciidamada macuusleyda oo weliba ka jawaabaya leeyahay weerarka lagu qaaday magaalada Muqdisho oo macuusleyda lagu dhibaateeyey, ay weerar deg deg ay jawaab kaga celiyeen si shabaabka ay ugu argutaan. Marka hadda duqeyna ciidamada Maraykanka iyo kuwa Turkiga duqeyn wada, oo hadda duqeynna way socotaa, dagaalkana wuu socdaa. Waxaa laisla sii gelayaa ilaa meelo kale kusii fidaa leeyahay dagaalka. Marka gadaaladii duqeynta ku bilaabatay, shabaabka firxaday bilaabeen, ilaa iyo dhowr iyo labaatanna waa laga dilay, dhaawacyadooda kuwana noolna waa la qabtay. Marka hadda dagaal aad u culus waxaa ka socdaa deegaanka Fiidow ee gobolka Hiiraan iyo tuulooyin ku dhow dhow iyo meeshaas lagu magacaabo Show, weliba tuulo yar ayadana ah. Halkaasoo dhan ba isku fideen ciidamada dowladda iyo macuusleyda, diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Turkigana duqeyn aad u fara badan ku wadaan Fargodow.
Aad iyo aad ayuu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxaa Gooni oo igula sugan istuudiyaha barnaamijkeeni faaqidaadana. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.